Bandhig heerkiisu sarreeya oo lagu soo bandhigay buugga Madxafka Cadaabta ayaa xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Buuggan oo ka waramaya taariikho fog iyo dhacdooyin muhiim ah ayaa waxaa qoray qoraal sare iyo aqoon-yahaan Cabdiqaadir Faarax Shire. Waxaana ka soo qaybgalay bandhigga buugga xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka iyo qaybaha kale ee bulshada. Qoraaga buugga ayaa ugu horreyn sharaxay ahmiyadda buuggan iyo taariikhda uu ka hadlayo.
Buugga waxaa ku jirta cabsi cabsi, Madxafka Cadaabta cabsi cabsi baa ku jirta. Waa cadaab caadi oo ifka korkiisa ah. Wiil la yidhaahdo Liibaan Wagaadhi ayaa wuxuu ka mid yahay dad la xasuuqayo. Waa sheekada buug ku jirta. Dugsi la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cali oo degmada Kaaraan ku yaalla, sanadkun waxaa waye 1991-dii bishii Febraayo. Waxaan ogaaday wiil baa ka badbaaday dadkaas, 70 iyo dhowr qof bay ahaayeen, jabhad beeleed baa laynaysa. Waayahay, wiilkii waa badbaadee, adduunka xaggee buu ka jiraa? Hal sano bay igu qaadatay. Ugu dambaystiina aan isdhegaysanno, South Africa, muxuu ahaa, Johannesburg ayaan uga daba tegey oo ku waraystay.
Buugga Madxafka Cadaabta waxa uu ka mid yahay buugaagta loogu iibsiga badan yahay tan iyo bandhiggiisii ugu horreeyey. Madax kala duwan iyo shirkado bandhigga ka hadlay ayaa sheegay inay iibsanayaan boqolaal ka mid ah. Mas'uuliyiinta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa aad u ammaanay buuggan oo dhaxalkii ummadda ay ku tilmaameen.
Laakiin buuggan xasuuqaas oo aad u faahfaahsan iyo kuwo kale oo la geystay kadibba oo dagaaladii sokeeye wuu ka sheekaynayaa. Marka waxaa la dhihi karaa waa buug dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee na soo maray ay ku diiwaan gashan yihiin qaybo ka mid ah, kulligood maaha. Dhinacaas waa dhinaca xasuuqa. Laakiin meesha aniga oo aad xiisaha igala lahaa oo aad uga daneeya waxay tahay siday ku burburtay dowladdii militariga ama kacaanka ee 21-ka sano dalka ka arriminaysay.
Cabdiqaadir anigaa raadsaday dhowr bilood ka hor buuggiisa, anigoo arkay iyo kuwo kaloo hore u qoray inuu magaalada Muqdisho joogo. Anigaa raadsaday oo doontay oo bartay. Buuggaanna asagaa ii hadiyeeyey dhowr bilood ka hor. Aad ayaadaan runtii ugu farxay. Cabdiqaadir, sida la sheegayba, wuxuu goobjoog u ahaa dhacdooyinkaas uu ka sheekaynayo, goobjoog u ahaa, waana ku dhiiraday. Runtii geesinimadu meelo badan ay gashaa.
Xog mug leh oo weyn baa ku qoran. Waxaan uga mahad celinaynaa Cabdulqaadir runtii inuu ku soo celiyey. Dad badan oo xogtaan haya oo la dhintay ayaa jira ama la nool oo si ay u soo bandhigaan garan la, laakiin malaha waxaa u fududaysay isaga inuu ahaa nin joornaalkii kacaankii maalinka Jimcada Xidigta Oktoobarna 6 maalmood baa la akhrisan jiray, maalinka toddobaad baa isaguna dadka hayn jiray.
Xuseen Xaaji Xasan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.